بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، waa silsiladeennii aan u talagalnay ama magaceeda aan oga dhignay caqiidada inaan akhrino, silsilatu caqiida. Waa adig kutubtii towxiidka ama caqiidada ahaa silsilada aan ugu talagalna weeyo aan iclaaminay. Insha Allahu maanta waxaan bilaabaynaa kitaabka Laami Ibnu Taymiya, waana kitaabka koowaad. Insha Allahu silsiladana waa inoo socon doontaa. Kitaabkeena ayaan bilaabaynaa, waa risaale iska gaaban. Insha Allahu hal dersi baan ka dhigi doonaa. Horna risaalada waan u sharaxnay, ilaa laba dersi baan ka dhignay. Marka insha Allahu hadda inaan iska soo gaabino oo waxaan rabnaa lafdiga aan isa saarno. Risaalada waxaa iskale ninka la yidhaha Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam ibnu Cabdillaahi ayaa iskale, kuna magac dheer Ibnu Taymiya. Sheekha raxmatullahi caleyh waxaa la dhalay 661-da baa la dhalay. Sheekha raxmatullahi caleyh waxaa la oofsaday 728-dii ayaa la oofsaday. Risaaladii hore aan tacriifkiisa iyo wixiisa kaga hadalnay. Marka insha Allahu hadda waxaan rabnaa matniga inaan isa saarno. Sheekh wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر وفضل ساطع، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى هادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها، وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم، وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فموحد ناج وآخر يهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول. Sheekh wuxuu yidhi: yaa saa'ilii, midka is-su'aali, can madhabii, ani madhabkayga midka i weydini, iyo wa caqiidatii, ani caqiidadayda midka i weydini. Rusiqa alhudaa, hanuun ha lagu irsaaqee, mankeebaa lilhidaayati, hidaayada, yasalu i weydin. Ismac, maqal, kalaama muxaqiqin, ay kalaamu xaqiiqatin, kalaamu xaqiiqatin, kalaam xaqiiqa maqal, fii qowlihi, kan qowlkiisa, laa yanthani, aan laga soo reebayn, canhu, xaggiisa, walaa yatabadalu, aan la bedel qaadanaynin. Xubu saxaabati, saxaabada jaceylkooda, kullihim lii madhabun, madhab buu ii yahay. Wa mawadatu lqurbaa, qaraabada nabiga jaceylkooda, bihaa, xubbigaasaa, atawasul, ugu tawasuli. Walikullihim, saxaabada dhammaantooda, qadrun bay leeyihiin, iyo wa fadlun, fadligaasoo saaticun iftiimi. Laakinama siduuqa, Abubakar baa, minhum, xaggooda, afdal, u fadli badan. Wa aquulu, waxaan ku qowli, fil qur'aani, qur-aanka dhexdiisa, maa jaaat bihi, waxay ku timaada, aayaatu, aayadihiisa, fahuwa alkariimu, kii kariimka way, almunazalu, in la soo dejiyey.
Wa aquulu, waxaan ku qowli, qaala Allaahu jala jalaaluhu, Ilaahay baa sidaa yiray, walmustafaa, nabiga ayaa sidaa yiray, alhaadiya hanuunin jiray. Walaa ata'awalu, mana ta'wiilinayo. Wa jamiicu aayaati sifaati, aayadaha sifaadka dhammaantoodaba, umiruhaa, waan mari, xaqan, si dhab baan u mari, kamaa naqala, say soo rareen, altaraazu alawalu, aljiilu alawali, jiilka horeeyey. Wa aruddu, waan celini, cuhdatuhaa, ballanteeda, ilaa nuqaalihaa, kuwii soo rareenoo na soo gaarsiiyeen. Wa asuunuhaa, waan ka xifdinaya, waan ka ilaalin, can kulli maa yutakhayalu, wax Allahi wixii mala iyo ee fahan la-aankeen, yutakhayal macnaha. Qubxan, xumaan waxay u sugnaatay, ama qubxan, xumaan ha u sugnaato, liman qof nabadal qur'aana, qur-aanka tuuray, waraa'ahu, gadaashiisa. Waida stadalla, markuu daliilsanina, yaquulu, wuxuu dhihi, qaala Akhtalu, ninkii nasraaniga ahaa warkiisuu soo daliilsan. Sheekha raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: wa niman yahu, ninka aniga su-aali uu weydin can madhabi. Madhab bimacnaa makaanu dihaab baa la yidhaahdaa. Waxaasuu hebel ku tagay ama madhabkan saasuu ku tagay, makaanu dihaab baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo madhab lagu maaqaada alictiqaadna waa la yidhahda, waxa qofku ictiqaadsan yahay uu ku tagay. Marka wuxuu yidhi: midka aniga is-su-aali oo aniga madhabkayga iweydini iyo caqiidadaydii iweydini, hanuun ha lagu irsaaqee, keeway kan iweydinhay lilhidaayati yas'alu. Waxay culmaan dhaheen sheekha nidahan iyo dhawaaqa asaga ayaa iska bilaawday, oo waxaa laga yaabaa inay cid weydiiso, waa suurtagal, oo la yidhi adi madhabkaada iyo waxa adi aa rumaysanta inoo sheeg. Inuu sheekh asaga iska bilowdana waa suurtagal. Waxay taaba sheekh wuxuu yihi: ninka aniga madhabkayga weydin iyo caqiidadayda. Caqiida waa qofka wuxuu ictiqaadsan yahay. Caqiidada iyo towxiidka maxaa udhexeeya? Farqi udhexeeya muxuu yahay? Ala waxaa leeyahay alcaqiida acamu min altawxiid. Caqiida iyo towxiid waxaa ka caamsan caqiida ka caamsan, towxiidkaa ka khaasan. Towxiidka waa ifraadullaahi bilcibaada, Ilaahay oo cibaado loo gaar yeelo. Ama culammada caqiidada waxay dhaheen labay u qeybsantaa: caqiida saxiixa iyo caqiida faasid bay u qeybsantaa. Caqiida saxiix iyo caqiida faasid ay u qeybsantaa. Marka qofka wuxuu ictiqaadsan yahay saxna wuu noqon karaa, khaladna wuu noqon karaa. Qof wuxuu ictiqaadsan yahay an Allaha subxaanahu wa tacaala huwa alwaaxid alaxad laa shariika lah, alle inuu keli yahay, kownkanna uu leeyahay, wax shariikoo lala wadaajiyay inuusan jirin. Qolo saasay aaminsan yihiin. Qolana haddii kaniisadahay galaano ama wax kaley caabudaan. Maxay ictiqaadsan yihiin? Geedkaasay caabudaan bay ictiqaadsan yihiin, ama sanamkaa meel u yaalla ay ictiqaadsan yihiin. Markaa ictiqaadkaa ka caamsan, ictiqaadka macnaha caqiidaha ka caamsano. Caqiida markaa caqiida saxiixana way noqon kartaa, ictiqaad faasidna wuu noqon karaa, yani ictiqaad faaside iyo ictiqaad saxiixa. Masalan ictiqaadka saxiixa waxaa waaye Ilaahay inuu keli yahay, keligii in la caabudo, wax Ilaahay lala wadaajiyan inaysan bannaaneen, in Ilaahay wuxuu lahaa wax lagu daro, oo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, kaliimaanu billah, Ilaahay la rumeeyo, malaa'igtiisa oo la rumeeyo, kutubta alloo la rumeeyo, rususha la rumeeyo, aakharo la rumeeyo, qadarka la rumeeyo, khayri wa shari. Ictiqaadka ictiqaad saxiix waay, waa alla keli oo subxaanahu wa tacaala hawsha u lahaa la siiyo. Kaa ictiqaadka ictiqaad saxiixa la yidhaahdaa. Waxaa jira ictiqaad faasid ah. Ictiqaadka faasidka waxaa waaye in masalan Ciise aa tiri ilaah waay, Nabi Ciise waxaa tiri waa ilaah, aw misemee Ilaahay cunugiisa waay, ama waa saddex ilaah wuu mid ka mid yahay, Ictiqaadka baatil baa la yidhaahdaa. Waa sida ictiqaadsan Muctasilada ictiqaadkooda iyo ictiqaadka Jahmiyada iyo Ashaacirada ictiqaadkooda iyo Qadariyada iyo Jabriyada iyo Khawaarijta iyo Murji'ada iyo Shiicada iyo meelaha kalena ugu tegi doonaa. Kaasaa markaa ictiqaad la yidhahda. Marka hidaayada labay u qaybsantaa, afarna waa loo qaybiyaa. Hidaaya waxaa hidaayatulcaam baa la yidhaah, hidaayatu hee caamaa la yidhaahdaa. Hidaayana hidaayatulbayaan wa dalaala la yidhaahdaa. Hidaayana hidaayat tawfiiqa la yidhaahdaa. Hidaayatulcaam gaal islaam way ka dhexaysaa. Hidaaya dalaalati walirshaad waxaa waaye inaad qofka khayrka u sheegto, adiga inaad sheegto, tusiso wixii wanaagsan, wixii xunna oga digto, wixii xunna oga digto. Taa hidaaya dalaala la yidhaahdaa. Amaa hidaayata tawfiiq, qofkan in waxaan la waafajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala keli baa iskale. Sheekh markaa wuxuu yidhi: maqaloo dhegayso hadal xaqiiqe ah, wax istithna la yidhi, wax kasoo reebna uu jirin, wax bedel qaadasho lagu bedelina uusan jirin. Muxuu yidhi? Xubu saxaabati kullihim lii madhabu. Anigu wuxuu saxaabada nabiga dhammaantooda madhabkooda madhabkayga, madhabka ay raaceen oo suubanaha ay ka qaateen wakaa madhabkayga. Soo imaadan weydinin aniga madhabkayga iyo makaanu dihaabkayga iyo waxaan aaminsanahay saxaabadan jecele, madhabkoodana waan qaatay. Qaraabada nabigana jeceelkooda ayaan Ilaahay ugu dhowaani, oo nabiga soomudhin sal alay wasalam maca man axbabta, adi qofka aad jeceshaa macood ahaanaysaa. Marka wuxuu ani ahlulbeytka iyo qaraabadii nabiga kuwii raaceen jeceelkoodaan ku tawasul Ilaahay ugu dhowaani. Saxaabada dhammaantoodaba qadar bay leeyihiin iyo sharaf iyo fadli iyo nuur muuqdoo saatic. Haddana lagu noqoye Abubakar aa u fadli badan saxaabada. Abubakar ayaa u fadli badan, waa ijmaac. Abubakar inuu saxaabada u fadli badan yahay culam waxay leeyihin ijmaac waay. Wuxuu ihi: aniga waxaan ku qowlay fi lqur'aani maa jaaat bihi aayaatuhu. Qur-aanka waxaan ku qowli aayadihiisa waxay ku umaaday. Waxaan dhihi Ilaahay baa sidaa yiray, Nabigu sal alayhi wasalam ayaa sidaa yiray. Walaa ata'awalu, mana ta'wiilinayo. Ta'wiilka aqsaam noqdaayo, mar tafsiir buu noqdaa. Ee markaa wuxuu yidhi: aniga ta'wiilin mahayo. Oo ta'wiilka muxuu wadaa? Masalan inaa yad oo kale, yad oo kale biqudratii inaad tiro, Alraxmaan cala carshi sawa, istowla oo kale, istowla oo kale, samaau dunyaa wuu alla soo degaa, amruhu baa soo degi. Yacni aniga xaalahaasoo dhan taawiil mahay, aayaadka sifaadkao dhan sidoodaan ku mari waay, yaan ku mari. Oo sifaadka waa la qaybiyaa, mar labaa loo qaybiyaa: sifaat thubuutiya iyo sifaat salbiya. Sifaat thubuutiya la yidhaahdaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo sugay, sidii nolosha iyo cilmiga iyo qudrada iyo waxaasoo dhan kale. Sifaatna waxaa yidhaha sifaat lmanfiya, Ilaahay waa laga anfin, sida jahliga iyo dhimashada iyo hurdada iyo waxa lamidka. Marka labadaasaa loo qaybiyaa. Sifaat thubuutiya yaa daatiya iyo ficliya usii qaybsantaa, yaa usii qaybsantaa. Marka wuxuu hi aniga dhammaanba sidaasaan ku mari, dhammaanba waxaan ku mari sida salafka iyo raggii hore ay ku mareen ayaan ku mari, xaqan kamaa naqala taraasu alawalu, si jiilka hore ay ku mareen baan ku mari. Wuxuu hi sheeqa waan celin kuwaa ballantooda dadkiina soo gaarsiiyey, aruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha, kuwii soo rareen baan u celinayo. Hadiinteenna silsilad waay. Jibriil baa nabiga soo gaarsiiyey, nabigana saxaabadii buu gaarsiiyey, saxaabadii taabiciintay gaarsiiyeen, qoloba qolay ka dhaxashay ilaa halkan Ilaahay subxaanahu watacaala hadda aan joognay soo gaarto. Ilaahay diintaa dad buu ku badbaadiyey iyo culamo islaamiya dad uu diinta bar ayaa u istaageen. Marka ani wuxuu yihi xaggaan u celin. Wuxuu yihi waxaan ka ilaalin Wax Allahi wixii male ah sidan aan u malayn iyo sidan inay taan u malayn, waxaasoo dhan waan ka ilaalin. Wuxuu yidhi qubxan, xumaan iyo caay iyo dem waxay u sugnaadeen liman nabada alqur'aana waraa'ahu, ninkii qur-aanka tuuray oo qur-aankii dhaqankiisa ka tagay oo qur-aankii akhrintiisa ka tagay, qur-aankii ku camalfalkiisa ka tagay, kaasaa horta qubxi u sugan. Tuuridda hadda lagama dee gacanta lagu qabto in la tuuro, ee waxaa waye qur-aanka oo dhaqankiisii iyo barashadiisii iyo akhrintiisii laiskaga tago waay. Markuu wax raba inuu daliilsadana, markuu aayad qur-aan daliilsan lahaa ama xadiis nabi uu daliilsan lahaa, nin nasraani qoolkiisuu daliilsan, asagoo arrintaa ku ta'wiilin rabo. Alraxmaanu cala alcarshi istawa yaa soo aroortay, halkaasuu rabaa inuu masalan uu dhaho saa lama dhihi karo, haa istawlay waxuu rabaa inuu dhaho ninkaas shicir laga soo raray. Dawaawiinta carabtana marka loo laabtay waxaa layidhi ninkaas carabta horta kama sugnaan lafdiga. Ninkan marka loo laabtay dawaawiintiisana dawaawiintiisa lagama helin, hataa haddii laga helo fadlan wa taqdiiran. Ma nin nasraani oo gaal warkiisaa qaadan? Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa halkan u yaallo, sunnada nabigana salawaatullaahi wasalaamu halkan ay ku taallo, miyaa gaal daliilsan warkiisa? Intaasaaba cay kugu filanba. Sunnadii nabigoo taallo iyo kitaabka loo yaallo inaa war gaal uu yiri ooba la hubinoo gaal haddana u dhahay inaad daliilsato, taasaa ceeb kuga ah. Yaa saa'ilii, midka is-su-aali, can madhabi, ani madhabkayga, iyo wa caqiidatii, ani caqiidadayda, rusiqa alhudaa, hanuun ha lagu irsaaqee, mankeebaa lilhidaayati, hanuunka, yasalu is-su-aali. Ismac, maqal, kalaama muxaqiqin, ay kalaamu xaqiiqatin maqal, fii qowli, hadalkiisa, laa yanthani canhu, waxba aan laga soo reebaynin, walaa yatabadalu, aan la badel qaadanayn. Xubu saxaabati, saxaabada jaceylkooda, kullihim, dhammaantoodaba, lii madhabun, madhab uu yahay. Wa mawadatu lqurba, qaraabada nabiga jaceylkooda, bihaa, jaceylkaasaan atawasulu ugu tawasul ilaahi ugu dhowaani. Walikullihim, dhammaantoodaba, qadrun, sharafay leeyihiin, iyo wa fadlun, ammaan bay leeyihiin, saaticun, weliba ee iftiimi. Laakinamaa warkii lagu noqoye, asidiiqu, Abuubakar baa minhum, xaggooda, afdalu, u fadli badan, ninka Sidiiq la oran jiray. Wa aquulu, waxaan ku qowli, fil qur'aani, qur-aanka dhexdiisa waxaan ku qowli, maa jaa-ad bihi, waxay ku timaaday, aayaatuhu, aayadihiisa, huwa qur-aanka, alkariimu, kii kariimkaa waay, almunazalu, ee la soo dejiyey. Wa aquulu, waxaan ku qowli, qaala Allahu, Ilaahay baa seen yidhi, jala jalaaluhu, alla weynaaye, waalmustafaa, nabigaasaa yidhi, Mustafa alhaadiya, hanuunin jiray, walaa ata'awalu, waxaana ta'wiil mahayo. Wa aquulu, waxaan ku qowli, qaala Allahu, Ilaahay baasaa yidhi, jala jalaaluhu, waalmustafaa, Mustafaa baasaa yidhi, alhaadiya, hanuunin jiray, walaa ata'awalu, waxaana ta'wiil mahayo. Wa jamiicu aayaati sifaat, aayadaha sifaadkana, umiruhaa, waan mari, xaqan, si dhab baan u mari, kamaa naqala, say soo rareen, altaraasu alawalu, alraxiilu alawalu, jiilkii horeeyey. Wa aruddu, waan celini, cuhdatahaa, ballanteeda, ilaa nuqaalihaa, kuwii soo rareen. Wa asuunuhaa, waan ka ilaalin, can kulli maa, shay dhammaantiisa, kaasoo yutakhayalu, la malageliyo. Qubxan, xumaan waxay u sugnaatay, liman, qof, nabadal qur'aana, qur-aanka tuuray, waraa'ahu, gadaashiisa. Waida stadalla, markuu wax daliilsan, yaquulu, wuxuu dhihi, qaala Akhtalu, ninkii nasraanigahaa ayaa sidaa yidhi. Maanta waa iska bidaaye, darsigeena halkaa inoo joogo. Insha Allahu baraan dhamaystiri doonaa. Wabilaahi towfiiq.